يا سعد من يرقى بحلاوة الإيمان.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku reeb nafta mase ku hor surin nafta shahwaadka, waxyaabaha xunxun iyo jeelle, si aad an helle jannada Rabbiga. Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabi alcasiizi maykilayaa: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ku obsada horsurunka rabbijay, ogdinaa horsurmi doonta Rabbiga, oo haatana naftis ku reebo, ku horsuruma shahawaadka, waxyaabaha xunxumo nafti jeelle, qofkaas lamadaas sifa ka dadaal mayler, fa ina aljannata hiya alma'wa. Hooja iyo gurijey imakaanshay waa janaado. Rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam ma eray: xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Naarta maylaka wareejiyey oo derbilanka weelayle rasuulka ale waxyaabaha shahawaadka nafti jeelle oo xunxuma naarta laka wareejiyey. Jannadana maylaka wareejiyey derbilanka weelay waxyaabaha nafta dhibsadaas oo karahaaso ku culus oo khayraadka iyo janaadana laka wareejiyey yadhay rasuulka ale sal alla alay wasalam. Xadiidkan waa muttafaqun caleyh. Ku reeb nafta shahawaad, waxyaabaha xunxumo iyo jeele ka faraas ku hor surun. Addoonkii Allow, addoontii Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
ما أجمل المحيا الله فقلوبنا تحيا بحلاوة الإيمان وحلاوة.